Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Sabdi iyo Axad sheekooyin kale ma jiraan, on the field, gudaha garoon kale wax ka socdaa Highland saa darteed nimankii Barcelona ahaa waxaa afar gool ku dhufatay Sevilla. Alla maxaa galabta Barca la ceebeysta! Qorax kulaalka mee ciyaar aqoonin ma aqaani walle. Sevilla taageeraashooda geeska gees ay qeyliyeen. 10 sano kadib waxaa le Sevilla waxaa u suura gashay inay garoonkooda kaga badiyaan naadiga Barcelona. Adiga waxaa leeyahay 20-ka sano ugu dambeysa laba jeer keliya garoonkooda kaga badiyaan Sevilla. Marka si ay Barca ugu jabiyeen, laakiin maanta waa diideen. Ayagaa Barcelona la jabsaday, weliba si aan caadiyan loo qaramsado, sababta 4 gool iyo 1 looga badshay. Alexis Sanchez, halyeyga jiliga ee reer Barcelona usoo ciyaari jiray, Udinese, Arsenal u ciyaaray, Inter Milan iyo Marseille, meel kasta soo maray. Sanchez aa rigooro dhac ku siiyey. Wallahi Sanchez geesanaa rigooro dhac ku siiyey. Barcelona markaas leeb qalbada ka jaban. Haddana hebelo Isaac Romero miyaa u labay 2 gool 0. Ninka reliable-ka Rashford oo lasoo wakiishay oo maanta xitaa jaraa'idada sportiga ku sawiran Mundo Deportivo ayaa gool shabaqa gaarsiiyey ciyaarta 2-1 ka dhigay. Rashford toddoba gool ku lug yeeshay toddobadii kulan ugu dambeysay, waa halkan inay kooxda ka noolbo. Saasay tahay, qaybta labaad ciyaarta markii lasoo galay Barcelona odagii weynaayaa marada ka dhacday ama karaamadii ka dhacday. Robert Lewandowski rigoor u qabsaday, waa khasaariyey. Rigooradaas markuu khasaariyey, kooxda markaas leba niyad jaban. Liwa waxaa leeyahay 10-ka rigoore ugu dambeysay uu tuur La Liga Spain saddex rigoore kamid uu khasaariyey. Marka waxay ahayd Flick inuu dhaho Lewandowski warjoog ha qabsan, laakiin saasay tahay rigoorada uu khasaariyey kooxda dhibaato ma aysan uga horin. Barcelona waa soo weerartamaan. Alla maxay maanta mushadaan yihiin! Dhaxdii waa furantahay, difaacii waa fureen, orada nafta loo qaada, saasa loogu wareegana. Walle laba gool laga dhashay, kubad la tuuray oo counter attack inta qaato ciyaaryahan ku darbeeyay, goolaayihii gees ku xirtamee gees kale u baneeyay. Walle waa la tabajuwan gaarsiiyey Szczesny sigaar cabe ma aqaan, ninka waaba wareersan yahay, laakiin labada afarta goolba waxay aan goole laga fogaan kara markii si loo fiirsho. Markay ciyaarta ay noqotayba 3-1 daqiiqadii 90aad, Barca waa niyo jaban. 6 daqiiqo, 7, 8 daqiiqa lagu daray, wax weerara isdheheen, kubad kale counter attack, dhac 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 dhac, waa lasoo dhigay diblaanka, xariif kale ku taabtay, fanaanada ku siibtay, dabaaldegay Adam Ismail lama ogyahay. Ar ciyaarta maxay ciyaar waa la celebration ka dhacay Sevilla. Waxaan ku dhahay odayaasha duqoobin xataa maamooyin kulli waa dabaaldegeen. Barcelona geeska geesa looga fooriyay, waa meesha ceebaa ka dhacday. Kooxdii dhameed oo aan riixayna toddobaadka hor hogaanka La Liga Spain oo Flick dhahay gacanta ma ii gale, cariyaa iga qaadi karo, waaba iska xor ayadoo Clasico la gaarinba hadda, sababto El Clasico hal kulana kasoo horeysa qaramada hadda la aado, waa lasoo kala laabanaa. Barca Girona la ciyaaraya, kadib El Clasico ciyaari doonaa. Dhinaca kale Hansi Flick waxaa ku dhacday back to back defeat, laba guul daro isku xigto, waana markii labaad intuu Barcelona u joogo saan ku dhaceyso. December 2024 saan oo kale laba guul daro ee ku dhacday, back to back defeat uu la kulmaayo markii la dhammaan tartamada kala duwan, sababtoo Champions League Paris inay kasoo badiso waa ogtihiin, garoonkiina Berkana kaga garaaceen Barcelona kan baa lagu saay. Maantana Sevilla burbursato kooxdii, jahwareer ay galeen. Arbanoonigan cadaalasana isbuuc hore waqtigan oo kale Real Madrid la forjeenayay, shan gool ku dhufatay Atletico Madrid. Ba Real waa dulqaatan waa yahay, dhib ma laha. Champions League ciyaareen kuway kusoo baashaan Kairat Almaty maal dhahaa. Horyaalka sabdiga waa tuurteen, wuxuu saddex xalay kaga basheen Villarreal, Vini, Mbappe faakihaysteen. Barcelona waxaa qabatay Paris, garoonkooda lagu garaacay. Caawana haddana Sevilla garaacday, laba guul daro 8 maalmood Banonis isku wareeg, 8 maalmood, within 8 days waa 8 maalmood. Barcelona wax kasta waa ka khardmeen. Hadda horyaalka Real Madrid kusoo laabatay dabcan, sideed kulan horyaalka la ciyaaray, toddoba kulan oo kamid a badshay Madrid. Waxay leeyihiin 21 dhibcood. Barcelona laba dhibcood hogaanka looga hayaa bis. Waa Alonso wuxuu taagan yahay hal maraan wax qaldeen, mar labaad ma qaldaa uu taagan yahay. El Clasico sheegaysiina waxaa rabtiin keensaduu taagan yahay, hogaankan saa gacanta ku dhawaa. Flick-ow saan waxba kuma heys. War Barcelona ilan waa eber waaybo. Yamal iyo Raphinha iyo Joan Garcia kooxdii ka dhacmaysaan miya? Maalin leo taageerayaasha Barcelona waa xanaaqaysan, waxaa dhahayseen Paris waa naga badis, waa ustaad, waa nagu qaxday, saas maxaa ka wada? Hadday ka daran tahaba hadda Sevilla idinka badisaba sawa wax ahaysiin ma jirto, aan runa ugu imaanaysiin. Kooxdan waa kala daadsantee, difaac beena galaysiin, dhexdaa ii safanaysiin, Highland aan waxba ka jirin, dhexdii caloosha waa furan tahay, garbaha laga soo galaa. War meesha koox ma joogtay, war kala dhuunta. Real Madrid lama tartami kartiin, no way. Madridan san oo Mbappe haysta iyo Vinicius iyo Alonso shaxaatamaya xisaabtamaya, xisaab baa ku go-antahay. Barcelona aad ugu go-antay xisaabta. Waxaan ka cabsanay xataa El Clasico in lasii garaaco, farqiga shan dhibcood lagu tago. Haye haye, reer Barcelona idiin cabsanin weyna, waxbaan dareemaya aniga, waa caadi idin kugu cabsada sanadkan haddaaba saan tihiina, xalkiina ashma aha. Marka runta ay ugu imaanaysiin, wax aad tihiin ma lala baatiin, waa lagu baashaala maanta. Xataa Pedri ciyaarta markay dhamaato dhahe waa u qalan in nagala badsamaanay, one of the worst games aan ciyaarno, performancegan ugu liita waa ma xasuusto dhe xilli ee Barcelona saan u ciyaarta intuu macalinka imaado dheh. Waana xaqiiq, kooxda waa laga badan jiray, waa ciyaari jireen, laakiin maanta banooni iyo awood iyo guuldarro iyo afara bis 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 nagu kala wada. Marka waxa meesha kumaysiina Premier League imaano. Pep Basaxiir wuxuu keenay tactic iyo xisaab uu keenay. Ani maxaa iga galow dhan banooniya heesana iyo afar xabansiga iyo waa baashaala iyo Hold the ball idinkaana la dhahayo dhaawo bug iyo feri farlaaba ciyaaro taagan. Brentford laga soo badishay inta la boqo garoonka shinida 1-0, oo weliba 9 daqiiqo Man City ee gool shabaqa gaarsiin. Wal Pep waxbuu odayga katiinaata caadi noqday. Arsenal waa ka warqabnaa inuu bilow ciyaar 9 daqiiqo ka helo oo ugu dhameyn rabay, ilaa amarkiisa waxaa Gabriel Martinelli ka barbareeyay. Haddana waa kana 9 minute oo dabcan hogaanka qabteen, Haaland gool dhashay. Haaland difaacyada Brentford kubad oo soo tuuray ninka la yahay Josko Gvardiol space iyo sidan xeewaan waa kaas saas inta uu kala dhacay uu kala daadshay otaha uu saas ugu dhufto. Walle xoog badanaa, caafimaadkii xoogga ninkaas u haay iyo geesinimada. Waryahanada qaarkood waa cabsan, waxay isdhaan ama feeraha lagaaga aruuraa ama lugta lagu dhuftaa. Kan dabaalba waxaas mama yaqaan kubadda wacad. Gvardiol ma soo tuuray koo horta bal sii qaataba ku kala imaada labada madax intii isku galish laga dhex baxayaaba hoob bariiska la guray. Walle Haaland waxba u muuqda. Hadda 94 gool Premier League uu sii maraa, 94 gool waxba lagama qaban karo. Gool dhalinta markii loo EPL xilli ciyaareedkan kaliya 9 gool uu sii maraa. War ninkaana October waxaa la ciyaaray, August, September waxaa la ciyaaray, Agosto iyo September la ciyaaray, hadda October bilaawad. Ka warrama 9 gool Premier League uu sii maroyaa. Pep Guardiola guushan uu gaaray waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, 250 kulan iyo Premier League badiyay. Waa macalinka kulamada ugu yar ku gaaro darajada, 349 kulan miyaa meelahaas ku gaaray. Adiga wuxuu ka jabiyey rikoorka ninkii odagaa Sir Alex Ferguson uu ka jabiyey, oo asigana dabcan 400 iyo mazaad ay ku qaadatay. Marka Man City kulley meelaha u socotiin. Hal akhbaar xun kaliya jirto, waa Rodri oo haafka hore ciyaarta dhaawac ku baxay dhanka muruqa. War Rodri waa la cayuuma naaska ka uumiye ninkaasi aqay isha baxarka maanyada doonaya biyaha badda inta lasoo qaada guryaha lagu xiri jiray, dhalo inta lagu soo xalli jiray, waxaa lagu ilaalinayaa cayuuma naaska. Markaasaa ilaa markaas markay ayaan dhalada iska sugnaata meesha biyo cusba dhalo lagu shubay saa noqonaya, waa kala haray mogtay. Markaas waxaa dhacaysa qayb korna biyaha soo haraysa, qayb dambena cusbadii fadhiisanaysa. Markaasay dadku waxay leeyihin, dadka lafii hore waxay dhihi jireen, waa kana gurigii ishii ku dhicda biyahana biyaha baddaa xijaabeen ar maxaa yaqe oo khuraafaad isku sheegi jireen. Marka khuraafaadkaasaan ku tuuranaynaaye, waxaa samaysay ninkii Rodri ahaa, ninkaaseeto biyo dhala u xira si kale malahan, sababta cayumanaasa ku dhacay. Ballon d'Or ma qaatay, hal sano banooni ka maqnaa, waa soo laabtay, Club World Cup ciyaar, dhaawac ku baxay, waa imaaday Premier League, dhaawac ku baxay, hadda waa soo kabtay, dhaawac ku baxay. Pep maalin dhaweed markuu dhahay ninkaan ma dhowo koob adduun ka sokay 2026 ma diyaar ma noqon doono, tiya hadda muuqata ma jilbihii iyo murqihii beera. Marka cayumanaaska ninkan laga uumiyo. Man City hambalyaan leeyahay, guushan waxay agli weyn ahayd qeybaha dambe ciyaarta, second halfka dambe hal isku day kaliya Man City sameey, laakiin inta kale raacasho iyo dagaal ay ku dhamaysteen. Brentford waxaan kala yaab foorale waa soo tuuraan, waa soo tuuraan, gacmaha maka daalame ku ay dhahaan Kayode ku kala garab saaran balaayo waa mid kaloo asna Kevin Schade la weerar kaga ciyaaray iyo Thiago Malla, ayagana maba kaa istaagaan. Gianluca Donnarumma kubad isku qalday oo intuu inta dhigto wuxuu ma cabaar sugaa nin haada ku imaado ku garaacay ka dhal rabto. Anyhow, xataa daqiiqada lagu daray City waa isdifaaceen 4 daqiiqo, waa badiyeen. Natiijada maxay ka dhigan tahay marka? Muraadkan le waxaa waa inaan sheegay kala sareynta, waana ka warqabtiin. 13 dhibcood ee kooxda imaadeen, saddex dhibcood kaliya Arsenal ka sareysa. Haye hurdaayo, hurdada ka kac. Haddaa Liverpool to hurdeyso, hurdada ka kac. Haddaa Arsenal to soo jeedid, waardiyaha si fiican u qabo. Niman waxaa imaadeen oo hal mar ku agmarayaan, ku dafayaan. City waa imaadeen. Midda kale tan toddobadii kulan ugu dambeysay waa unbeaten. International break markii la aaday ilaa hadda kooxdan international break la aaday they unbeaten. Waa kooxda jawi fiican ay ku jiraan, weliba fiyow oo fiican ay ku jiraan. Marka meeshaas kasii wadayaaqay. Dhinaca kale horyaalka galabta ciyaaro xiisa badanaa jireen. Kooxdii Crystal Palace waa laga badiyey, Everton ka badisay. Liverpool waxba ma aarsi kartiin, walaalihiina idin aaraan oo idin dhahaan annaga idin joogna, kuwa idin soo garaaceen miya oo iska celin karin oo koob idinka xoogaan maalin idin dilaan, annaga idin joogan, shafkay garaacdeen. Gooli la hormareen Crystal Palace waxaa ka barajay Ndiaye daqiiqadii 93aad 94aad, waxaa ka dhashay Jack Grealish, man of the moment. Ninkaasa waqtiga uu ku jiro caadi ma. Agoston wuxuu qaatay laacibka ugu fiicnaa saa ka warran Premier League. Septemberna bil hore u tahay, kooxdiisana 11 dhibcood ay imaadeen. Palacena guuldarada ugu horeysa xilli ciyaareedka ku dhacday. Hadda koox unbeaten sheegi karta ma jirto. War horyaalka adduunka ugu macaan Premier League waxaa ku cadeynayso just seven games la ciyaaro, toddoba kulan la ciyaaro, koox kasta ciyaarteen naadi aan laga badin ma jirto. Arsenal xitaa Liverpool gaad 1-0. Man City waa ka warqabnaa, waxaa guuldarooyin ku dhaceen. United iskaba daybo, Chelsea ayagaba waa qabaan. Liverpool ti shanta kulan ugu horeysa xataa badisay, laba kamid ah hadda la garaacay toddobadii kulan ugu dambeysay. Marka horyaalka koox aan laga badin ma jirto, naadi unbeaten ma jirto. Palace ugu dambeysay, Palace xitaa 19 kulan ugu dambeysay unbeaten ahayn. Haddee maanta badin lahaayeen kaalinta labaad Liverpool kala wareegay, laakiin hadda waxaa waaye meeshooda dhexdhexay joogaan horyaalka. Marka dhiinta dhiinta caadi ah waaye. Newcastle ayagana waa soo badiyeen, 2-0 ay dabcan ee kaga badsheen. Dabcan galabta ay ku guuleysteen kooxda Nottingham Forest. Ninkan weeraryahanka Jarmalka Nick Woltemade rigooro shabaqa gaarsi. Walla Newcastle weeraryahan helaan dhaclo ku haya maalin kastaba. 2-0 ku badsheen Gool kalena waxaa shabaqa gaarsiiyey Bruno Guimaraes. Ange Postecoglou oo hogaamiyey Forestina xisaabta saas u maraysa, toddoba kulan ee ugu dambeysay wax guula ma uusan helin. Waa macalinka ugu horreeya taariikhda 100 sano iyo ka badan adigaan dhisan Forest oo toddobadiisa kulan ee ugu horeyso wax guul aan gaarin. Marka galabta waxay ahayd galab kale oo Aston Villa xitaa back to winning ways, waxaa back to back win inay helaan jeclahay. Horyaal maalin dhaweyd Europa League badi, horyaal badshaan, Europa League horyaal, kooxdii waa caafimaad. Marka waxaa lagu fakaday, waxaa soo kacay bidaarihii madax ballaarkii Holandeeska iyo anta waa maqnaaye ee Donyell Malen oo ay Leverkusen kasoo qaateen Dortmund, laba gool shabaqa gaarsiiyay, ayagana waa 2-1 miya meelahaas ku badiyeen. Wolves oo guusha ugu horeysa galabta gaari rabtan waa loo diiday oo bareejo waxay la galeen kooxda Brighton ka bareejaysa, ciyaartii 1-1 kusoo idlaatay. Marka maanta waxay ahayd marka Axad too much busy. Premier League hadda waa dhamaaday, qaramada la kala aaday saaxiibayaal. Kala sareynta horyaalka, Arsenal 16 dhibcood ay leedahay, Manchesterna waxay leeyihiin 10 dhibcood. I think waxaa waay u maleynayaa farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood, laakiin hadda kooxaha saas meesha laga wada: Chelsea 11, Newcastle 11 miya, Everton 11, Man City 13, kuwo kale 12, afar 14 waxaa isla dabcan miya Crystal Palace iyo balaayo kale. Liverpool waxay leeyihiin 15, Arsenal 16. Saasaa lugta cagta cagta lasugu saaray. Al horyaalka muxuu u istaagayaa inuu socdo, cid kasta hadda hamiya ku jiro, waana meeshaan la rabnay xiisaha Premier League. Liverpool 8 maalmood ka hor naga fakato aan yaabno, kooxda kusoo dhow waxay Arsenal shan dhibcood ka sareeyeen. Ja hadda laba kulan la dilay, horyaalka dhanba wuxuu noqday balance noqday, dhinac kasta waa ka sameeyay. Kooxdii laga badiyo xisaaba ka go'aystii, badisana jaranjarta sii koray. Soo dhawaada marka reer Premier League, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.